Madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa maanta xarunta aqalka madaxtooyada kumeel gaarka ee magaalada Baydhabo kulan kula qaatay wafud uu hogaaminayay wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambasador James Swan, oo wafuudiisu ay qayb ka ahaayeen diblomaasiyiin kale. Xarunta aqalka madaxtooyada kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed kulankaasi labada mas-uul ku dhex maray oo ay qayb ka ahaayeen qaar ka mid a golaha wasiirada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, waxaa si aada looga hadlay arrimaha amniga, diiwaangelinta doorashooyinka iyo sidoo kale arrimaha bani-aadinimada iyo howlaha horumarineed ee xilligan ka socda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoona si aada looga hadlay diiwaangelinta doorashooyinka oo xilligan ay ka socoto gobollada Baay, Bakool iyo Shabeellada Hoose. Kulanka oo si aada looga hadlay arrimo dhowra markii uu soo cidlaaday, waxaa warfideenka si wada jira ula hadlay Ambasador James Swan iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Ugu horeyn, Ambasador James Swan ayaa ka warbixiyey ujeedada ugu weyn ee maanta u soo gaaray deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo.
The President and I discussed a wide range of state and national issues, including security, preparations for elections, and humanitarian needs. He briefed me on efforts to strengthen security across Southwest State, as well as on the successful recovery of Sabid and Barire in Lower Shabelle. We also spoke about the challenges of supporting displaced communities at a time of uncertainty in humanitarian funding. I assured the President that despite global funding shortfalls, the United Nations will continue to do its utmost within available resources to assist those most in need.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo isagana dhankiisa la hadlay warfidyaanka ayaa si aada ugu ammaanay Ambasador James Swan sida dhow ula shaqaynayo dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed xafiiskiisa, waxaana sidoo kale uu ka warbixiyey kulankii maanta dhex maray iyo waxyaabihii ay ugu wada hadleen.
Maanta waxaa booqasho noogu yimid wafdi uu hogaaminayo SRSG-ga oo u socday booqashooyinkiisii iyo kulamadii uu u imaan jiray, noogu imaan jiray hadda ka hor, maanta noogu yimid. Runtii waxaan ka wada hadalnay arrimaha guud ee xaaladda maanta Soomaaliya, horumarada iyo dadaalada socdo oo ay ugu horeeyaan arrinta diiwaangelinta codbixiyayaasha iyo nidaamka doorashooyinka, diiwaangelinta socoto, iyo arrimihii amniga, howlgalladii lagu guuleystay ee ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose, Bariire iyo Sabiid, iyo diyaargarowga kale ee ka socdo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada kale oo iskaashanayo ay ka wadaan gobolka. Waan si fiican uga wada hadalnay, iyadana isaga hambalyeynay iyo dhiirigelin in dadaalada lasii wado, la dagaalanka khawaariijta iyo deegaanada kale ay ku hareen na sidii looga bixin lahaa.
Siraaji Sheekh Isaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.